Ku jirta in adeer. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaad ii sheegaysaa magacaaga saddexaad.
Aniga Cali Uba la yidhahdaa, Cali Cumar Cali wey.
Wax yar sug, waa qoranaa, sug. Wax yar ii suga.
Xuseen Soomaali.
Cali Cumar.
Cali weeye.
Cali Cumar Cali.
Soo qabo. Ah, gabadha walaashay iga weyneed waa Xaawa Cali, gabadha ugu qoran tahay. Barasho wanaagsan yaa.
Xali caawa waa ku Soo qabanaa, ii sug, asagaa ka dhammaynaa xabiibtii, ii sug.
Soo qabay.
Cali Cumar Cali, naaneeskaaga Cali Umba.
Cali Uba waaye waxaa lii yaqaanee. Haa, marka day magaca saddex iska dhaafa, waxaan diidayaa waxa wadwaala ila dhasheen inaad wax maxaa dan muhiim ah laga rabaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ogaado hal shay oo muhiimaan ku weydiinayaa oo aan raba inaan clearfa Soomaali ugu dhigo. Adigu Soomaaliya ka tahay?
Aniga?
Ha.
Nin Majeerteen baan ahay, Maxamuud Salmaan Cismaan Xamuud Bah Gareena.
Waxaa tiri niman Jeerteena ah, Cismaan Maxamuud ah.
Bah Gareen.
Bahgaran. Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kaa waraysto. Waxaad tidhaahdeen Sharma Boy aan aqaana. Sharma Boy horta waa nin fanaan ah ummadda Soomaaliyeed. Annagu inaan aflagaadayno, in aan dad cayna meesha uma soo korin. Taariikh in la ayaa meesha Wax yar iisug, wax yar iisug.
Ninkaas waa nin miskiina waaye oo fiican.
Soomaaliya wuxuu sheegay, wax yar iisug Caliyow. Taariikh inaan ka hadalnaa rabnaa, that's it. Okay, adi Sharma Boy goormaa baratay? Sanadkee baratay?
Adiga 2003, 2000 iyo adiga iyo 23-kii.
Kameerada inaad soo eegtid, Ilaahayaa kugu duwa. Kameerada soo eg markaan ila hadlaysa, meel kale ha fiirinaadeen adoo raalli ah.
Luisan daawanaye 2023-ka meelahaas ahayd adiga dhexdeeda, kowdeeda iyo meelahaas ito.
Labada kun iyo
23-ka meelahaas ahayd, Madiina aan ku arkay.
Hadda waay 23-kii hadda waayaa, sanadkii hore waaye, 2 sano ka hore waaye.
Adiga 22-kii bishii 10aad mee maan qaal wax saasa baa meesha ime, marka meeshaas aan ku arki jira aniga.
May, aan isfahana. Si fiican, si fiican, si fiican ii dhegayso. Meel kalaa ku maqan tahay. Inaa adeerow soo jeesta su-aasheeda si fiican wax ugu jawaab. Okay, ma 2000 2013-dii maa ka wadaa mise 23-dii?
War maya, aniga isiga sidiisaba 2008, waxaan dhihi lahay 16-kii iyo 13-kii, 16-kii mid ahayd ma aqaane, meeshaasuu joogi jira, aan ku arki jira aan ku, laakiin aniga sida kale isumaana oqon.
Okay, aniga markaan kula hadlayo, please idaacadda ama soo daawo, ku sugaa, kadib aan ku waraysanaya.
Mala aado, dhamayso.
Okay, aniga attentionka inaa isiisidaan rabaa, meel kale ha fiiranin.
Okay.
Okay.
So,
Okay, su-aasha kale aan ku weydiina waxaa waaye, adiga xaafadee degneed Muqdisho?
Muqdisho aniga reer Madiina ahaa maa korontada.
Madiina ahayd. Madiina waa weynta, Madiina ka intee?
Korontada, korontada.
Korontadaa degneedeen, okay.
Ah.
Marka Sharma Boy adiga marka intee ku arki jirtay?
Maya, islaanta haddaan kuu sheegaayo Majartee dhimatay iyo odaga Xawaadle gurigooda uu ku baashaali jiray asiga iyo asxaab badan, xagga nasteexan uu ka imaanaya islaantaas. Marka aniga shaksiyadiisa si fiican iskuma soo gelgelin, laakiin nimanka Guduudo iyo Maxamed Midadhaan iyo adiga jareertan oo reer Shabeellahaas asxaabtiisa uu leeyahay heesi jiray iyo la sii socon jiray waaye. Marnana Boondheer uu aadi jiray, marnana inta usoo hoyi jiray, ma garata. Laakiin sida kale aniga aqoon hoose iskuma, laakiin hooyadiisa baan aniga si fiican u aqaanaa iyo bahda kale ka waaweyn iyo bahda hooyadiisa. Baan si fiican u aqaanaa. Aniga asiga si fiican isuma naqaana, meeshaasaan ku bartay, anigaan ku arkay.
Okay, ma hooyada dhashaa mise hooyada soo korsatay?
May, hooyada soo korsata xataa isma naqaano.
Hooyada dhashaa taqaanaa?
Hooyada dhashay weeye.
Hooyada dhashay intee isku barateen?
Ina Faashi Faryaamo, reer Faashi Faryaamaa la yidhahdaa dee.
Adigu reer Faasho Faryaam intee ku taqaanay?
Reer markaan nahay bahda weyn, bahda Qadiijo, Suleeqo iyo Ayaan iyo Xanaan oo dhimatay iyo Cabdikariin iyo Qaliil iyo baa gurigeena ku wada dhashay kulaas, familkaas oo dhan baba gurigeena ku wada dhasheen.
Adi reer Markoodaa tahay?
Rooda iyo Aamina. Asalkeygana markaan ku dhashay reer Markood baan ani.
Ha, okay, haye. Okay, waxaan ku weydiinayaa wax kaloo aan ku weydiinaya waxaa waaye, Sharma Boy markaa arki jirtay Meeqaa sanaa ku qiyaasi jirtay? Meeqaa sanaa ku qiyaasaysay da'diisa?
De markaa waa yaraa de aniga qiyaas ma misdhihi karo, laakiin waa yaraa markaas. Laakiin taariikhda markii Suleeqa ii sheegtay, 1992gii buu dhashay baa lagu igu tiri. Maray qadi Sabna iyo aniga iyo Suleeqa habriirtiis aan wada sheekaysanayna ee noo sheegaysa aan maqlaaye. Ma fahante? Ka dambalana Beedhabay u qaxday, Beedhabay joogtay, guriga adeerkeeda joogtay, way ka tagtay gurigaas. Gabadhan hadda haysato ilma adeertii bay la joogtay, way ka tagtay meesha qaxootiga aa cunuga lagu hayn jiray. Ayadii tii Allah u timi way dhimatay. Gabadhana saas noogu wada sheekaystay, ma fahantay?
Haye.
Laakiin aniga privatekiisa kale iyo waxyaa aniga I don't know. Laakiin reer Faashi Faryaama iyo gabadha dhashay, saddex bahood buu odayga Faashi Faryaama lahaa: bahda Beedhaba degneed iyo bahdan Marka degneed iyo bahdan Xamar degneed. Islaantan ay kala tageen.
Okay, su-aal baan ku weydiinaa marka. Su-aasha kale aan ku weydiinaa waxaa waaye, Sharma Boy markaa aragtay 2013 iyo 14, 2013 ilaa
Ma moodi jirinba, ma moodi jirinba inuu reer Zoobe dhalay, ma moodi jirinba ani.
Siduu u ekaay?
Weligay ma moodin.
Siduu u ekaay? Muxuu ahaa?
Caato caadi waa de, yar dhalinyaro caato u ahaa. Oo fiican oo
Daruuf maa ka muuqatay? Wax duruuf?
Duruuf zaadaa ka muuqataa, ciil baa ka muuqda, ciil, ciil, ciil. Maa sida kale waa fiicnaasi.
Okay, wax duruuf ah. Okay, duruuf markaa leedahay, ma labiska?
Xagga guriga weeye, macnaha xagga guriga, xagga guriga, dhaqaalaha iyo xagga jeebka, wax walba, dhan walba adiga, anyway.
Idinka marka meesha kugu imaanaya.
Adigu duub, The alt iskal say the alt.
Okay, Yusuf, marka af Soomaaliya ku hadlan, Soomaaliyana daawanayse. Su-aasha ku weydiina waxaa waaye, markuu idinka idiin imaado oo ninkaas Xawaadlaha meeshiisa inkugu imaado, duruuftiisa ma idiin sheegi jiray?
Maya, islaanta habaryarta ayay ahaanta u ixtiraamayo oo meesha joogtay odayga qabay intaysan dhiman ka hor bay ahayd. Markii dhintay ka dambe odagaana dhaqaalayn jiray, ma fahanti? Islaanta aniga hortee bay dhimatay, odagaa laakiin ii sheekeeyey islaanta dhaqaalayn jirtay, uu yidhi islaanta Asmaan Axmed aan dhashay ee hooyadeed, hooyadiis. Laakiin reer Faashfara ima dhihin. Waxaa ka ogaaday odaga Cabdicasiis markuu yidhi Rooda Faashi Faryaamaa dhashay oo TikTokka lasoo dhigay baa aniga maskaxdeeda ka weynaatay.
Okay, adiga weligaa ma u malayn jirta wiilka inuu cidda soo korsato qabiilkiisa uu yahay?
Maya, aniga weliga asiga ayay ra'yeeda ma jirta waan dhihi jiray, laakiin I don't know. Otherwise aniga ma moodi jirin baba. Islaantaasaa lagu sheegay Raxween waa odagaana ii sheegay islaanta inay dhashay anigu haystay. Marka odagaa maqlay aabbihii anaa dhalay uu yidhi, Roodaana dhashay markuu yidhi, markaas waa marka aniga gabadha Suleeqa wacay, aan wareedhe babahdii kala Aamino iyo Roodo miya? Ma Rooda haa. Markaas waxaan war musiibaa dhacday, ma Sharma bay ayadaa dhashay mise Sharma kale waaye? Wallahi ma caddayn karto, asagoo yar muqluqa ahaan jiray bay tirka damban xaggay ku dhimatay gabadhaa islaantaas haysatay tiri, Allahu yaclam. Laakiin adeerkaasaa og caddayn kara.
Okay, waxaa kale aan ku weydiinayaa, markaa Sharma arkaysay wuxuu la joogay hooyadiis hadda soo korsatay ama hooyadiis dhashaba iska dheh, Shamso.
Mar bu hebelkaa Shamso wax saas la yidhahdaa oo meesha jooga. Maskaxa xaggeeda.
Ha. Ah, marka iyaduu la degnay miyaa?
War habeen habeen buu soo saaray asiga badanaa guriga hadda ku sheegay dhalinyarta iskugu imaanaysa uu jiifanayay. Mar gurigaa kale islaantaa kale ma jarteen oo carruurta mursada haysatay gurigeeda uu jiifanayay, uu ka cunteynaya, mar intuu ka cunteynaya, marba meeshu doon uu aadaasi.
Okay, marka ilaan waalid baan nahnay walaalkay, hooyadaa haddee xaafadba soo jiifatid, wiilkaan lama ciqaabi jirin, wiilkaan lama dili jirin reerkiisa, yani hooyadiis kama soo dawacay, ma raadin jirin islaanta?
Maya, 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 ma arkin, weligay ma arkin islaantu raadinaysa, weligay ma arkin.
Okay, waxaan ku weydiiyey Okay, odayga Xawaadle oo
Danaynaysa ma arkin. Aniga si fiican igu sheekeeyey.
Ya asal soo dhawow.
Odaga Xawaala, aniga odaga Xawaala si fiican igu sheekeeyey baan kuri ii sheegay.
Haye.
Duruuftiisa iyo waxaasoo dhan iyo afaarahaas ito. Aniga markaa marmar baan dhihi jiray, wareer baasha cawis baa iska dhaaftid, bahala iswawaalis baa iska dhaaftid, narow ilaa kale wili wiil dhalinyaraa tahay, waa iska dhihi jiray, waa dhibi jiray. Laakiin marka waxa weydiiyo haddaan hayo.
Muxuu cabi jiray marka? Yaa wax cabi jiray? Sug, yaa wax cabi jiray?
Asxaabtiisa iyo asiga. Bariisow, waa ku salaamay.
Haye.
Asxaabtiisu waa asiga Guduudo, ninka la yidhahdo heesta ula qaaday Guduudo.
Gaduudo malaa gaduudo.
Danaga taniyo.
Gaduudo malaa.
Danaga diintaada ashaataada aan canne.
Alla, may, may, may.
Haddaa bu life ku jira waa ku tuuga abtiyo. Abtiyo waa ku tuuga ralla. Bara bara iga qaleen.
Wallahi afkan kaa laadaa. Haya abay.
Ka daaca dagaalka.
Haya abay.
Okay, waxaa ku weydiiyey dagaalka intaan iga daysid, meesha dagaal uma soo karine.
Maya, maya.
Waa dad yaqaano waay oo kafta maay. Okay.
Odayaal idhibayso, odayaal idhibayo.
Yaa wax cabi jiray? Yaa wax cabi jiray?
Aniga day private, I don't need it. Daarinte iskala say asiga iyo kooxdiisa baan ku yiri mugta waa kusoo koobanay.
Sharma Boy iyo kooxdiisa.
Ha.
Maxay cabi jireen marka?
Maya, ma afaaro private taas iga dhaaf.
Haye.
Afaaro private ma rabo inaan galo.
Haye, halkaa iska dhiga afaayo private. Haye.
Alxaasil ninka waa dayacdirnaa, waa dayacnaa alxaasil. Ilaahayna waa u gargaaray, Ilaahay u soo alxamdulilah rabbil caalamiin waay. Bal wadiisa wixiisa asigaa shuqul ku leh, aniga shuqul kuma leh mugta.
Nacam.
Laakiin intii tabarteena waa waana jirnay, wuuna qaatay, Ilaahayna waa u furfuray. Laakiin balowta inuu joojiyey inuu allo yaclam, laakiin uma umalaynaya inuu joojiyey.
Okay, su-aal kala ku weydiina marka. Aa usoo laabana hooyadii Roodo. Adi Roodo weligaa ma aragtay?
War ayadoo gabar ah oo la guursan oo yar baa aniga markan ugu imaan jirtay baan ku yidhi. Bismillaahi, ayada walaasheed iyo tan kale saddexdoodba.
Okay, marka la guurso, okay, in la guursado ma maqashay adi marka?
War uma hayn alheeka laka u diyaasin. Ana kuwaan unbaa si fiican u naqaan, ma ogi.
Okay, hooyadii, okay, Roodo inay dhimatay ma caddayn karta? Allaha u naxariistee.
Waxaaba ii sheegtay soomaha.
Suleekho.
Suleeqa ii sheegtay, walaalkeeda Cabdikariim baa ii sheegay, waxaa ii sheegay muxuu ahaayey Khaliil baa ii sheegay.
Okay, intaas marka ayaga kuu sheegeen, ayaga ma kuu caddeeya marka Roodo inay wiilkan dhashay?
Aniga TikTok markaan ka arkay ba aniga su-aasha ayaga weydiiyey.
Haye.
Marka waxay yidhaahdeen islaantaas soo korstay, laakiin inuu Sharma Boy naftirkiisa yahay iyo inuu Sharmaarka kale yahay, we don't know, laakiin odagaasa kala caddeyn kara bay yidhahdeen, maadaama ninkan oo hadba dhinac oo loo kala rararaya. Walaa waxaan isir marka way gaabseen dadkaana. Markaan reality kaga hadlo, dad Soomaalidana waxaa waaye dad iscaawinaysan, walaalo isku fiicanna ma jecla, bahbahna waa loo kala dilaa, waxna waa la iskugu diraa, balaayo baasna waa iskugu diraan. Marka aniga I don't need it afaarahooda privateka hoose inaan wada galo, kow dheh, laakiin dad israba ma jirto. Khaliilna waa u sheegay, Sabna waa u sheegay, idinkaa dayacay baan ku yidhi. Khaliila bal raadi ba hadda, alaa kulli xaal adeerkaas raadi si loo helo. Sabnaha wuu marka adeerka la soo hadalsiiyey.
Okay, waa mahadsan tahay. Codaa laysoo diro, codkasa dhegaysana. Wuxuu ismuud ii gal adigana suga. Inaan wax la maqlin waa ugu talagalay. Hal daqiiqa isii, anaa codka shidaya, suga.
Joogtaa? Ma lay maqlaa? Ugu xiriyaha life saaranahay ya, life saaranahay, life, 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 life ku jiraa rabaa. Haye, haye, kaalay. Waa idin salaamayaa. Bismillaahi raxmaan. Hadda lay maqlaa maaho? Ha, marka dhegaysto codadka hadda shidayaa. Marka Caliya waa ku dejinaa hal mar. Iisu hoos ii fariisayaa iisu. Haddaa codadka shidayaa marka. Okay, iisug marka. Dhow dhow, waa kana codadka horta qofka iisoo diray.
Walaalkayo, waa fiicanahay. Waxaa isoo siiyey Cabdicasiis in la dhahaayo, inaa istaqaanina laga yaabaa.
Cabdicasiis aqaana.
Cabdicasiisa isoo wacay. Cabdicasiis isoo wacay. Waxaan ahay Sharma Boy.
Sharqanta ka raali noqda, wiilkan waa fuundi, shaqadiisa markuu joogaa wacay. Marka waa taqaani qof fuundi. Fuundi waxaa la dhahaa kuwa guryaha dhiso.
Aabihiis. Markaasaa waxaan dhahay, walaalow, adduunkana qof walba qof waa sheegan karaa.
Waa gartay.
Adduunya hadda tu adduunya gabagabaa la joogaa oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay.
Liban eedda soo dhawaaw.
Adduunyadii oo gabagaba oo dhammaatay, qofka runta sheegaya oo la necebay, qofka beenta sheegaya oo la jeclaanayo.
Saas waaya.
Marka waxaan dhahay, walaalow macaanow, anigu kaa yeeli maayaan ku dhahay, wiil dhan oo dad dhaleen oo dad soo korsadeen oo aabihi hooyo leh, anigu waan dhalay, ma soconaysee. Ee anigu markhaatiya u baahanay oo dad noolnoolaa u baahanahay oo socda.
Kolley Cabdicasiis waa aqaan, telefoonaan ku xiriirnay.
Adiga Sharma wuxuu igu dhahay, aan ku dhamay iisug. Ani adiga wuxuu igu dhahay Cabdikariin ahaa Sharma Boy abtigiis maa tahay oo hooyadiis la dhashtay?
Haa.
Okay, Sharma Boy, adiga isku hooyo isku aaba maa tihin mise isku aabaa tihiin?
Hooyadiisa ka hadlaya.
Hooyada dhashay isku aabbaanahay.
Okay, ma arrinta uu leeyahay Sharma Boy anigaa dhali, maxaa ku jira? Ma runaa mise waa been?
Horta barnaamijkan barnaamij dheer waaye. Gabadha Sharma Boy dhashana xilligii dagaaladii oo hadda oo fogaa oo 91-dii iyo labadii ku dhimatay. Cunugaasna gabadhana waa dhashay Roodo Baashay dhahaan, Roodo Maxamed Maxamuud Maxamed Aadan waaye, laakiin aabaheed waxaa loo yaqaanaan, aabaheed dadka badan waxay u yaqaaniin Baash Balyaam ay u yaqaaniin.
Aabaha magaciisa tira walaalkay, buuqa gadaashaada ka yara. Maxaa tiri aabaha? Aabaha macnaheedkiisa ma sheegi kartaa?
Aabahayga macnaha magac ahaan magaciis Maxamuud Maxamed Aadan waa, laakiin naanees oo ahaan dadka waxay u yaqaaniin Baasha Balyaam ay u yaqaaniin.
Baaja Balyaami af Talyaani waa. Haye, maasha Allah.
Faasha macnaha faasha wejigay ka wadaan Talyaaniga, Faasha Balyaam ay dhahaan, taasaa loo yaqaanay. Allah u naxariista. Koley gabadhii markii ay oo xagga oo niman qorileeya xoogaa jugii wax gagaarsiiyey, wax ku dhudhuftay.
Wuxuu sheegaya uu ka hadlayaa Rooda, Allah u naxariista, marxuumadda Farma Sharma Boy hooyadiis, waa abtigiis waxaa hadlaya.
Gabadha meesha xoogaa ay ku xanuunstay, ku dhimatay, islaanay ugu soo tagtay marka.
Wiilkeeda yariiska ah.
Soo yar islaanay ugu soo tagtay. Cabdicasiis waa ila soo hadlay. Ani markaas meel waxaan joogay, haddii adu aad taqaanid, Shalambood meel u dhow oo Kabtanlaas ay dhahaan, waa maqashaa magaca.
Sanadkee Cabdiciis kuladka sanadka aad sheegaysa ma 92-gii ah?
Ha, xilliyadaas waa xilliyadaas ay ahayd marka iyada ay dhimatay oo geerideedna loo soo sheegay. Waa iswarwarsanay markaas ororda waxaa lagu kala jeedi kala haadi, anagana daadin saan waa ka yareen. Marka cunugiina Baydhaba ugu soo tagtaa la cid israa'iis male, anaga hataa qaxitaan ahaan u qaxnay Kenya iyo meelahaasaan joogada.
Haye.
Marka kole saasay ahayd. Gabar walaashii ani la dhalata aan soo wacay, Cabdicasiisa lambarka soo siiyey, ayagaa la hadleen, ayadaa Xamar joogtaan. Meel waxaan jooga beerbeerahana ku dhex jiray oo adiga Shalambood marka laga leexdo Kabtanlaas meel ay dhahaan oo beerahan Zoobe iyo Zooban oo adeerkii aabey la dhasho waay.
Odayga Sooba la dhihi jira, adeerka aabaha la dhashta waaya. Oo isku hooyo isku aaba yihiin.
Isku aab isku hooyihiin, haa.
Marka Sooba waa Sharma Boy awowgiis labaad camal u noqonaa, haye.
Waa isla dhasheen. Saas waaye. Marka kuroya gabadhii aan kula xiriiray, ani beerihii waxaan kula dhex jiray adiga biila-aan wax waana haysi. Gabadhii waxaan dhahay ninkaan ula la hadal u raadi. Ilaahay ku roon yahay, haddii hataa adi ay ku fududahay baabuurta Baydhabo iyo ama haddii oo diyaarad aa raaci karta dhulka aad diidaysa, waxaan hataa diyaarad iska raac, haddii kale baabuur ay ku fududahayna marka waxaan baabuurka hataa iska raac. Islaantaas oo cunugaas soo korisay weydii, u tag, cunugan qofka u dhiibi qofka uu yahay ha soo waraysato.
Haye.
Qof ma soo qaban kara, Calayar, you have to wait. Cid ha igu soo qaban, dadkiina amniga codkaana dhammaynaya, codadka waa fara badan yihiin. Qof ha igu soo qaban, cid ma soo qaban kara, ma ku soo qaban kara. Cali, you have to wait, okay? Codadkaana dhammaynaya, sug.
Marka ana inta hor anoo iska socdo meel oo hadda ay dhahaan oo maxay meeshaan maxalla macaqaan oo suuqa weyn Madiina marka la dhaafo oo suuqa Boal marka loo socdo, qofbaa wuxuu igu yidhi cunugan yar yar heesa abti u tahay adigan meesha macnaa qur'aana ku akriya mi camal oo kabtan uu saas igu dhahay.
Haye.
Marka waxaan yidhi cunuga yaa kuu sheegaa in maanta u ahay gabar oo waxaa dhashay yir oo isku cid aad tihiin. Marka waxaan yidhi gabadha magaceed ma taqaanaa yir marka.
Haye.
Gabadha magaceed wuxuu yiri kule idinka isku qabiilahay uu yiri nin oo macnaha Zoba awow ah, Raxaween waaye, Raxaweenkeedna waxaa waaye jismo way ka tahay, waxa saas ugu yiri. Marka hadda hadalkii cunugu ay soo dhaween, laakiin aan markaas ma raacraacin. Ka gadaal dambena Cabdicasiis aba hadalkan soo dhahay oo dhahay Cabdicasiis yar oo reer markuu la soo hadlay yarkii oo reerkii baayo ay dhahaan cunugii ay soo celirin cunugaas wuxuu dhahay Roodo anaa qabay, ninka cunugka dhalan ana waaye, cunugaasna anaa dhalo yir Sharma Boy ee islaantaas la yiraadiyo. Laakiin aan xilli anaan fogahay markaas dhoobeyaan joogi oo meel cidlaan taagnaay oo ma soo bixi karin. Gabadhaasaan ku xiri, gabadhiiaasi waxay ku dhamaysteenna badanaa malaha xiriir jirin. Sulaaq gabadhan igi weyn waaye, ufududeeya xir haddii Baydhabo aadi karta, haddii si kale lagu xali karo oo cunugii meeshii jira maskiin uu degnaa jira hataa kasoo ogo waa eri arrintaas soo xaliya.
Haye.
Saasay ahayd marka.
Okay, su-aalaan ku su-aala. Sharma Boy hooyadiis Rooda, Allah u naxariista, markii la meherinayay yaa joogay? Inteena lagu meheriyay? Adiga meeqaasanaa jirtay? Ma yareed?
Aniga markaas adaan 76-dii aan dhashay. Maa Cumarow, anaa kusoo wacay wax yar ugaa taleefon qadaan ku jiraa. Anaa kusoo wacay ugaa macnaha.
Walaalkay, mii maqashaa?
Aniga waa ku maqlaa, taleefonaan ku hadlayay.
Sorry, haye, dhima laha. Sharma Boy meesha hooyadiis lagu soo doontay yaa fadhiyay, yaa joogay, yaa bixi? Dad ma nool yihiin oo
Marka adiga waxaan ku sheegaa 76-dii aan dhashay. Wadaadkan Cabdicasiisna markay isguursaayeenna ana koley mana 5 jir waa ka yaraaday.
Haye.
Marka adi aan wax ku warsaday adiga macnaha aniga hadda wejigaaga meesha sawirkaa waa ku arkay, laakiin aqoon fiican mahaye. Adiga Cabdicasiis ma wax isku tihiin?
Maya, maya, ani cid aan wax isku nahay malaha. Aniga maxaa la gabar Soomaaliyeed oo dadka caawisaa ahay, ma fahantay?
Waa gartay.
Hana Abubakaraa lay dhahaa. Cabdicasiiza isoo wacday, wuu ii sheegay arrintaas. Arrinta dee anigana inaan baaro xaqa u leh. Marka adig kees laguu keeno, lagu dhaha cunuga anigaa dhalay, intaa hirrig tiraad iskama waxaynaysid moogta. Waa inaa baaritaan ku samaysid oo wixii baartid hadha wax caddayn baa lagaa rabaa labada dhinac inaad dhegaysatid waaye.
May sax waay, sax waay, in wax la baaro waa lagu qasban yahay. Marka aniga xilligaad aan ku sheegay ayaga Cabdicasiis, aniga markii adiga oo gabadhan isku aabbaan nahay, ayada gabadha daldalatay iyo laba gabdhaa la dhalatay oo hooyadood reer bari waaye, Cismaan Maxamuud waaye. Marka xilliyada oo hadda markii Cabdicasiis uu guursanayay koley waxaa waaye masaafi isla aadin meelahaas isku meesiyeen jeclahay meel ay dhahan war maxay inta isii loo maqasha maleha.
Walaasha Asuleeqana waxay ii sheegtay inay hotel lagu ije, hotel uu aabbaha Allah u naxariista joogay oo soo doontay ninkan Cabdicasiis la dhahaaya.
Suleeqada anaad baa igu weyn tahay, laakiin aan Suleeqan saas ma warwareysan. Aan xilliga aan kuu sheegayn 76-dii aan dhashay, 90-kii ka horna 15 sano waan ka yaraaday.
Okay, waxaa kalaan ku weydiinayaa Cabdicasiis, adiga adiga familiga ma ka maqashay Sharma Boy inuusan ninka hadda dhalay Oo soo korsaday, khayr Allaha sii, inuusan dhalin ma ogeedin faamiligiina, mise waa wax hadda ku cusub idinkana?
Maya, ana marka adi Cabdicasiis intuusan soo wacin ka hor waa ogaa Sharma Boy cidda soo korsata inaysan dhalan, waa ogaa. Ilaahay kuu roon yahay. Mar qof kafta camal aan u dhahanana, waxanaha bini aadanka waxa iska kaftamaan. Xoogaa gabadhan oo Rooda ani la dhalatay xoogaa bishmaha ka waaweyneed. Qof inta ka hor igu dheh waa jira, cunugan sawirka camal bismihiisa Rooda faasha camal uu leeyahay, qof idhehan waa jira aad hor inta ka hor ade, laakiin aan saas moo taxtiya raacin. Aamin gabar idka yaraan weydiiyey, cunug waxay ugu soo tagtay tira Baydhabo ugu soo tagtay.
Okay, su-aalaan weydiinaya. Su-aasha kale ama dadka badan waxay dhahaan Sharma Boy wuxuu ku dhashay Burtinle. Sharma Boy intuu ku dhashtay?
Burtinle oo dhulkan bari maa sheegay.
Haa, dhulkaanayta waxaa waay bariga Puntland, meelahaasuu ku dhashtaan lahaa dadka.
Maya, ani saas ma ilaha. Burtinle meeshaas inuu ku dhashay meelaha inuu ku dhashana waa dhici kartaa, laakiin gabadhan hooyadeed xaggay degan tahay, xaggay deganeed hooyadeed, Allah naxariisa, hooyadeed xaggay ku dhimatay. Guryaha xagga hooyadeed gabar walaasheed ay u dhistay. Xilliyadaasna aan hadda macnaha ma dhihi karo Burtinle uu ku dhashana ma dhihi karay. Ayaga markaas Muqdishoay degnaayeen.
Ah, okay, maxaa caddayn kara Cabdiciise cunuga inuu dhalay?
Waa kugu soconaa abti, waxay raali anaa kugu soconaa.
Wuxuu isiiya telefoon kaluu isiiyaa jirta oo abti kale ah. Dhagaysto, abti kale waaye.
Walaashay.
Haye.
Horta xerxamarkan waxaan dhahnaa wiil abtigiisa ugu dhaaro karo inaa walaashiis dhashay, laakiin ugu dhaaro karo inaa nig dhale.
Yes.
Ambeen waay.
Sax waaya, maamaha Soomaalida jirta waa taas.
Soomaalida waxay ku maamaadaan xaqiiq waay.
Sax.
Marka gabadhaas wiilkaas waxaan ugu dhaaro hataa magu dhaaro korna, hataa anagu wiilkaas haddii naqato gabadha ay dhasho, gabadha alaasa haysana ugu dhaaro kornaa ma baan.
Walaashaa Rooda inay dhashay oy dhimatay waa ku dhaaran kartaa.
Taasaan ku dhaaro walaashii inay dhashay aan sheegi karaa maane, odaygii dhala ma sheegi karo, ma baan.
Okay, walaashaa Rooda laakiin.